Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday amniga guud ee dalka iyo ansixinta qaabka siyaasadda dalka kadib kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Haashim Malaaq Maxamed.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku qaatay magaalada tan Muqdisho, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa inta badan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Kulanka wasiirada ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah sida amniga guud ee dalka, sidoo kalena lagu meelmariyey nidaamka siyaasadda dowladda, gaar ahaan fikradda xagjirnimada iyo arrimo kale, taas oo ay soo gudbisay wasaaradda amniga. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen ciidamada Danab. Wasiirka gaashaandhigga ayaana warbixin dheer ka siiyey golaha wasiirada.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii caadiga ahaa ayaa ka dooday qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka iyo ansixinta qaab siyaasadeedka dowladda ee isu soo dhiibayaasha kasoo laabta fikradda xagjirnimada. Waxaana kulanka maanta shir guddoominaya ra wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid. Wasaaradda amniga gudaha ayaa laga dhageystay warbixinta amniga, kadibna waxay golaha usoo jeedisay in la ansixiyo siyaasadda dowladda ee isoo dhiibayaasha kasoo laabta fikradda xagjirnimada. Siyaasaddaas oo muddo 3 isbuuca hortaallay ee golaha ayay golaha maanta si rasmi ah u ansixiyeen. Siyaasaddaas waxay ka hadlaysaa sida loola dhaqmayo dadka kasoo laabta xagjirnimada iyo kooxaha argixisada. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siisay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Danab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in horjooge qabiir ku ahaa sameynta qaraxyada ka tirsan horjooge qabiir ku ahaa qaraxyada oo ka tirsan kooxaha argixisada in gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada soo majeystayaasha ah ee Danab. Wuxuuna wasiirku sidoo kale sheegay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan nabaddiidka lagu dilay howlgalladaas. Wasiirka oo warbixin dheer ka siiyey howlgalladii Danab maanta golaha wasiirada hortooda ayaa sheegay in Danab ay yihiin ciidan ay ku faani karaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana u tababaran ciribtirka kooxaha argixisada.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan wasiirada xukuumadda shaqada hortaallo ayna ilaaliyaan hantida dowladda inta lagu guda jiro isbeddelka dalka. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.